Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo kordhiyey hadalhaynta la xiriirta markii uu bannaanka u soo baxay heshiiska dhinaca shidaalka ee dhex maray Soomaaliya iyo dalka Turkiga sanadkii lasoo dhaafay bishii Maaraj, kaas oo ay baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya ay ansixiyeen, sida ay xildhibaanadu sheegeen, iyagoo aan arkin ay gacanta u taageen. Sidaasoo kale baarlamaanka Turkiga ayaa heshiiska loo gudbiyey. Shalana waxaa soo baxay faahfaahinadii ugu horreeyey oo la xiriirtay heshiiskan oo ay ku qoran yihiin nuqullo kala duwan oo saddex qodobka saddex luuqadood ah oo Soomaali, Ingiriisi iyo afka Turkiga. 40 bog oo heshiiskan uu ka kooban yahay ayaa warbaahinta markii ugu horreysay dhinaca Turkida laga soo xigtay. Siyaabo kala duwan ayaa dadka Soomaaliyeed uga hadleen oo ay u falanqeeyeen heshiiskan, gaar ahaanna siyaabaha uu saameynayo xaalka Soomaaliya oo ku jirta dagaallo ay muddo dheer hadda dib uga soo kabanayso. Haddaba khabiir sare Injineer Karar Dhuumey Shukri Dhuumey oo ah maareeye ka ah shirkadda la yidhaahdo Oil and Gas ee laga leeyahay dalka Norway, horena usoo noqday agaasimihii hore ee wasaaradda batroolka iyo macdanta ee Soomaaliya, ayaa ka waraysanay dhammaan oon la falanqayn doonaa oo su'aalo door aan ka weydiin doonaa ilaa iyo hadda waxyaabaha heshiiskan laga ogyahay iyo sida uu saameynayo xaaladda Soomaaliya.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Karar, soo dhowow. Waad aragtay dabcan heshiiska dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga ee baarlamaanka Turkigu ay meel mariyeen oo ay markii ugu horreysay dhinacooda ay shaaciyeen. Dood badan ayaana ka dhalatay heshiiskan nooca uu yahay, in Soomaalidu ay horey u gashay iyo inuu yahay wax cusub. Noocee yahay horta heshiiskan ayaa la isweydiinayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faarax, adiga iyo dhammaan bahda Gaylan Media iyo ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya meel walbay joogaan. Su-aashaada runtii haddaan kusoo dhowaado, oo arrintan dhowrkan hadda maalmood oo lasoo dhaafay aadka xasaasiga looga qaaday, ummaddu ay isla dhexyaacayso, oo ah heshiiskan wuxuu yahay iyo maaragta concernka laga qabo. Waxa horta heshiiskan hadda banaanka soo baxay oo hadda cad waa waxa loo yaqaan frame agreement. Dadku wax badan bay isku khaldayeen. Ma ahan heshiis shidaal soo saarid qayb si toos ah oo loogu talagalay in si toos shidaalka lagu qaybsado. Tani waa un heshiis guud oo caam ah oo general frame agreement loo yaqaano, oo contractyo oo 11 page oo dhowr iyo 14 qodob ka kooban, oo heshiis guud ah. Marka ma ahan waxa loo yaqaano production sharing agreement ama model production sharing agreement oo dowladda Soomaaliya ay leedahay. Taasi waa waxa lagu xusay inay maaragta qaybo ka mid ah ay maaragta kaga soo qaateen hal ama laba meel oo yaryar oo wax parameterska loo yaqaano. Laakiin heshiiskani ma ahan heshiis shidaal oo toosoo laba waddan galeen, waa heshiis caam ah.
Ma dhaqan galay marka baarlamaanka ee Soomaaliya, inkastoo ay horey ugu codeeyeen iyagoo aan arkin ay sheegeen inay si rasmiya u aqbaleen, ilaa hadda waxaa la isweydiinayaa ma dhaqan galay? Marka xogta adiga aad haysid, ma kula tahay inuu ilaa hadda heshiiskani dhaqan galay?
Waxaa dhaqan galay, heshiis baa dhaqan galay, heshiiskaasoo la yiraahdo production sharing agreement, heshiiska wax soo saarka shidaalka ee Soomaaliya ay oo xirmooyin ah, saddex xirmooyin oo badda ah ayaa dhaqan galay. Waan ognahay in maraakiibtii baaraysay oo kontraagaasa waxaa ku jira waxa loo yaqaano work program. Work programka waxaa ka mid ah in la fuliyo shaqooyin loogu talagalay. Shaqooyinkaas waxaa kow ka ah in marka hore sahan la sameeyo, sahankaasoo 3D oo loogu diyaar garoobayo. Marka heshiisku uu dhaqan galay. Waxa dhaqan galayse waa heshiis aan ahayn midkaan hadda aan la wareejinayo aan ahayn weeyaan midka dhaqanka galay oo maaragta dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga ay wada galeen.
Kararow, sida aan aragnay heshiiskan soo baxay ee dhanka Turkida laga helay waxaa ku jirta 90% inay Turkidu iyagu ay leeyihiin wax soo saarka, ama ilaa iyo hadda 5%na ay leedahay dowladda federaaliga ee Soomaaliya, shanta kalena kharash ahaan ay noqonayso waxyaabaha ilaa hadda loo wadaagayo. Maxay tahay qeexidda noocaasa? Aad ayaa dadka Soomaalidu isku weydiinayaan. 90% waxa ay Turkidu qaadanayaan mashidaalka Soomaaliya. Bal adigoo khabiira oo ka eegaya aqoonta aad u leedahay iyo nuxurka heshiisyada aad akhriday, maxay tahay waxaas 90% ay Turkidu leeyihiin, Soomaaliduna 5% leedahay?
90% waa wax normal oo caalamka contractyada waaweyn dalalka loo yaqaano maaragta frontierka Mararka qaarkood 90 ka badan bay shirkaduhu qaataan. Waxa la qaadanaya ma ahan 90% oo shidaalka Soomaaliya oo dhan ma ahan. Waxa la qaadanaya waa 90% cost recovery, kharashaadkii galay 90% in ay maaragta shirkaddu ay ka soo ceshato kharashkii muddo kooban oo aad u xadidan. Siyaabo badan baa maaragta yaa looga faallooday. Dadku waxaa moodaa inay aad khalad uga fahmeen. Waxaan hadda la leeyahay Turkiga baa 90% qaatay shidaalkii Soomaaliya ma aha. Contract bay qaateen, saddex contract oo badda ah. Haddana waxaan maqlayaa laba ilaa saddex contract oo kale oo dhulkaa jira. Kuwa dhaqan galay oo hadda fulay oo socdo sahmintiisu oo filayn oo in maalmahana soo aadan ama bilahana soo aadan ay mobilizationkii riiga bilaabaan waa saddex xirmo oo offshore. Saddexda xirmo offshore, xirmo walba waxay leedahay contract u gooniya oo la yidhaahdo production sharing agreement. Production sharing agreement ayaa dictate garaynaya ama ayaa qeexaya inta uu noqon karo. Sida hadda warqadan ku qoran, warqadana waa saan kuu sheegay, warqad yar oo frame agreement la yidhahdaa, waa un hydrocarbonka dhulka iyo badda in general inay maarata dowladda Soomaaliya, dowladda Turkiya wada yeelan doonaan. Yacni in lagu soo daray 90% ilaa 90% inay maaragta cost recovery ay qaadan doonto kuma cadda kale, lama dhihin 90% ilaa 90%. Marka taa macnaheedu maaha inay xataa 90% tahay, waa ilaa 90%. Waxaa la isticmaalaa waxa la yidhahda R factor ama sliding scale, oo taas oo qodobo badan oo aad u weyn. Documentiga production sharing agreementigu waa documenti 180, 190 ilaa 200 oo page ah oo aad u weyn, oo ay ku jiraan waxyaabo fara badan, aad u fara badan oo ka muhiimsanba waxaan yara hadda Soomaalida ay la carcararayso, oo aad muhiim u tahay dowladdu inay indho gaara ku fiiriso ayaa jira. Laakiin ma ahan sax, ma ahan in Turkidu ay 90% shidaalka Soomaaliya ay qaateen oo dhan.
Injineer Karar, waxaad sheegtay inuu dhaqan galay heshiis kale oo ah nooca wadaagidda wax soo saarka Soomaaliya ee shidaalkeeda ee Turkiga. Muxuu sheegaya isaga heshiiskaas dhaqan galay?
Midka dhaqan galay oo hadda dee wasiirkii hore oo wasiirka hadda jooga Daahir Sharmaan, wasiirkii ka horreeyay Cabdirasaaq uu media ka sheegay, wuxuu ahaa mid maaragta 50% la qaybsanayo Turkiyada iyo Soomaalida, 50% iyo 50 ay u kala qaadanayaan. Marka waxaan rabaa ummadda inaan u sheego marka hore percentageka la qaybinayo sida ay u malaynayaan maahan. Meesha la leeyahay 25, 95, shan baa maqan la leeyahay ama la leeyahay 5% baa royalty loo qaadanayaa, meesha 90-na ay cost recovery loo qaadanayo, 5% ay ka maqan tahay, sidaa maaha. Royaltiga 5-ta percentiga royaltiga waa normal. 5-ta percent royaltiga waxaa la dowladdu qaadanaysaa, waa incentive dowladdu ay maaragta leedahay oo cash ama kind ay u qaadanayso on the wellhead wax la markii saliidda soo baxda iyadoo wax qarasha laga jarin. 5-ta percent marka laga jaro, wixii soo hara ayaa 100% ah. Marka boqolkaas 90 qarash ay u goosanayaan, 90-ka qarash markay u goostaan, 10-ka soo hara ayaa waxaa loo qaybsanayaa 50-50. Marka 50-50 loo qaybsado ayaa waxaa clauses kala qabanaya oo ah inay dee canshuurtii wixii loo yaqaanay corporate income taxigii in laga jaro, waxyaabihii kale oo la halmaalo oo dhan baa kasoo go'aya. Marka government take waxa la yidhahdo la isku daro, total government take mar walba waa badan yahay. Shanna maahan, 10-na maaha, 20-na maaha, waa ka badan yahay.
Dalal naga mida nala mida oo Soomaaliya oo kale ah oo xaaladeeda oo kale ku jira, heshiisyada noocan oo kale ah ma galaan?
Haa, waa galaan, oo hadda dalalka ugu dambeeyey oo xilligii 2018-kii markii annagu hadda aan wax soo bambandhigayna ayagu laftigooda bilaabay, waxaa ka mid ah dalka la yidhahdo South America yaalo, Guyana la yidhahdo. Ku xisaabtan Guyana, shidaalka laga helay badeeda oo dhan markii la baaray reserveka waa 11 bilyan meelaha ilaa 15 bilyan. Shirkadda Exxon Mobil ayaa heshay. Royaltiga ay qaataan Guyana maanta waa 2%. Magarat, 2% ayay royaltigeedu yahay. Production sharingkooduna markii royaltiga laga saaro, cost recoverygooda waa 75. Magarat, 75 bay wixii soo hara, 25-ka soo hara ayay 12.5 ayay leeyihiin, ay u kala qaybsan ayaga iyo Exxon. Iyadoo saas ayay in ka badan 5-tii sano, 6-dii sano hadda lasoo dhaafay productionkooda wuxuu maraya ilaa 700, 600 ilaa 700 oo kuna fuusto. Ilaa 2027-ka waxaa la qiyaasaya 1.5, 1.6 maaragta milyan oo fuusto inay gaaraan. Waa dalka kusoo biiray dalalka saliidda soo saara ee ugu dhaqaalaha korka badan hadda xilliga hadda aan joogno, oo dhaqaalihiisu GDP-giisu si foqol caqliga kor ugu kacay. Marka aad baad moodaa dadku inay xoogaa ay ugu degdegeen aragtida ah in Turkidu ay shidaalkii dhacday, 90% la qaatay, shidaalka Soomaaliya la qaatay, la seexay. Ma ahan, sax ma ahan arrintaasi. Dalal badan oo nala mid ah saasa.
Waxaad ogtahay shidaalku hadda waa gabaabsi, gaaska hadda loo gudbaya, waxaan ku jirnaa wax la yidhahdo energy transition. In runtii shidaalka hadda lasoo saaro oo riskiga, geological riskiga meesha laga saaro, shidaal la qodo oo marka la qodo kadibna qaybsiga la gaaraa ayaa runtii muhiimad gaara leh. Waxaan rabaa inaan ku darsado, Faarax, adigoo raalliya, heshiiskan hadda waa heshiis af 5 sana gebiisaba. Sanad ka hor baa la galay, hal sana, 4 sana dhiman, 6 bilood oo dowladdu waxay haystaa haddii xataa khaladaad dhaceen in maaragta ratification lagu samayn karo. Heshiisyada contractiga caadiga oo production share agreementiga 20, 25 sano ayaa ugu yar oo la cusboonaysiin karo, maxaa yeele mashaariicda mashaariic waaweyn, balaayiin dollar ayaa gelaysa. Hadda aan kula hadlayo, Turkidu lacag maskaxdaada geli karin bay bil walba ayay ku baxdaa maraakiibta jooga badda Soomaaliya oo hadda sahminta samaynaysa oo maaragta u diyaar garoobaysa drilling operationska iyo appraisalka iyo phaseska kale oo dambe oo ay leeyihiin. Marka dalal badanna lamidaa jira oo tartanka nagula jira. Kuwa anaguna Turkidu ma filayo inay hadda wax qalada ay samaysay heshiiskan.
Engineer Karar, heshiiska dabcan waa wada akhriday inta hadda 11-ka bog ee la sii daayey oo dhinaca Turkidu ay baahiyeen. Maxaa sax ah iyo maxaa khaladaad ah iyo wax saxan oo ku jira, khaladaad ku jiraa ma jiraan oo ka dhex muuqda?
Xogaa yaroo khaladaad waa ku jiraan. Khaladaad ku jira waxaa ka mid ah, for example, in maaragta frame agreementiga caadiyan laguma qoro termska sida cost recoveryga iyo laguma qoro royaltyga. Waxaasoo dhan waxaa loogu qoraa contract loogu talagalay oo la yidhahdo production sharing agreement. Soomaaliya waxay leedahay model production sharing agreement oo ku lifaaqan sharciga shidaalka ugu dambeeyey, ratificationkii ugu dambeeyey lagu sameeyey 2020-kii. Kaas ayay tahay runtii in waxaasoo detail lagu qoro. Inta badan laguma qoro. Marka waxaan qiyaasaya baqdin ay qabeen intii maaragta mobilizationka aysan samaynin ayay ugu dareen ma yaan moodaa, maahana ma ahayn wax runtii inay ku daraan. Dhanka Soomaalidu dabcan shaqa tan ka weyn baa u taalla. Shaqada u taalla waxay tahay, kow, contractigaas weyn oo la gelayo oo calaa block ah oo production share agreementiga la yidhaahdo wuxuu maraa stress test aad u fara badan. Waa inuu Council of Ministerska maraa, golaha wasiirada, waa inuu maraa baarlamaanka qaybihiisa kala duwan, khaasatan maarata guddiga khayraadka inuu maraa. Kadib markaas waa in khubarada laftigeeda hay'adda batroolka iyo wasaaradda batroolka joogaay in ay runtii xilliga hadda la joogo waxay ahayd ay aad iyo aad ugu mashquulsan yihiin inay diyaariyaan dadkii waxaan controli lahaa oo ka warqabi lahaa. Contractga waxaa la geliyaa wax la yidhaahdo simulation mafa fiscal termskeeda simulations baa la geliyaa, clauses fara badan bay leedahay. Waxaa la rabaa in haddii productionka noocuu yahay, for example, cost recoveryga hadda 90 baa la yidhi, xataa haddii cost recoveryga 50 laga dhigo, wax macnaa ma samaynayso productionka hadduu yahay 20,000 oo fuusto, sababta waxay qaadan kartaa sanado badan. Differencega wuxuu ka imaanayaa R factorka waxa la yidhahdo ama sliding scaleka. Haddii ceelashan hadda ceelal waaweyn baan filaynaa, saliiddaan filayna Soomaaliya waa saliidda loo yaqaano Sweet Arabian oo maaragta sulfurkeedu ama H2S keedu uu yar yahay, viscositygeedu uu yahay very high. Maaragta saliidda noocaasa qiimaheeda waxay keeni kartaa in la dhoofiyo productionkeeda inuu high noqdo. Haddii productionkeenu 1 milyan, 2 milyan aan gaarno sanad, 2 sano wax ka yar baa wax alla wixii qarash oo galada soo noqonaya. Markaas Soomaaliya ma 90-kii bay sii qaadanaysaa mise cost recoveryga noqonaya mise ma noqonayo? Meelaha waa meelaha laysku khiyaamo oo inta badan dalalka soo kobcaya lagu khiyaamo. Ku xisaabtan hadda Guyana oo kale oo waddan aad nooga advance oo dadaalaya, waxyaabaha ka dhacay oo hadda xataa maxkamad caalami isla tageen oo markii dambe laga noqday waxaa ka mid ah in ay sameeyaan waxa la yidhaahdo cost maaragta inflation inay sameeyaan shirkaduhu. Ma filayo Turkida inay saas sameynayaan, laakiin la filay in kale maahana. Dowladda Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo dadka waxaan ku howlaa la rabaa inay u diyaar garoobaan oo ay diyaariyaan khubradii waxaan maareyn lahayd, oversightka lahaan lahayd. For example, waxaa dhacay Exxon Mobil shirkad baa subcontract u ahayd Ghana, Guyana. Qalab bay soo gaday oo maaragta well refurbishment system ah oo ceelka loogu talagalay. $4 milyan buu qiimihiisu ahaa. Shirkad logistica ahayd, $12 bilyan ayaa maaragta buugga loo geliyey oo lagu qoray inay kharash u ahaa. Waxaa qabtay hay-addii batroolka ee Guyana iyo hay-adda revenuega, dakhliga aruurinta ee Guyana. Maxkamad baa laisla tegey, waa qirtay kambanigii inuu khalad dhacay, lacagtiina waa la annul gareeyey. Marka dooda ah 90% lacag yaana laga qaadanaya oo cost recovery noqonaya waxaa ka muhiimsan in dadkii ay u diyaarsan yihiin, tababarkii inuu hadda socdo ay tahay, diyaargarowgii xoogga ah loo baahnaa inuu hadda gacanta lagu hayo, si annaga aan u ilaashano xoolaheenna oo dadku ay u fahamsan yihiin contractgaano inuu yahay contract solid ah oo mar walba haddii wax amendment lagu sameynaya lagu sameeyo.
Soomaalidu taxadirkaas ilaa hadda inta kuu muuqataa ma qabtaa, oo aqoontaa ma leedahay, oo ma ka taxadari kartaa in mashaariicdaas waaweyn iyo khaladaad waaweyn ay ka imaan karaan oo Soomaalida lagu dhici karo? Aqoontii ma jirtaa?
Wallahi runtii dad badan oo Soomaali oo aqoon leh dalka gudihiisa qaar jooga iyo dalka dibadiisaba waa jiraan. Dabcan mar walba numberku aad buu noogu yaryahay oo industrygan waa industry cusub. Runtii clausesyada contractgan la rabaa in lagu daro waxa la yidhaahdo maaragta training clauseska iyo local contentiska iyo corporate social responsibilityga iyo waxyaabo badan oo hadda halkan aanan kusoo koobi karin, oo saan kuu sheegay 180, 190 page oo parameters aad sophisticated u ah iyo calculation, fiscal calculation aad sophisticated u ah ayaa soo gelaya. Wasaarado badan baa soo gelaya. Wasaaradda waxbarashada soo gelaysa qaybta trainingada, waxaa soo gelaya wasaaradda qorsheynta, tii maaliyadda qaybta revenuega soo gelaysa, waxaa soo gelaya wasaaraddii maaragta xataa arrimaha gudaha oo la rabo siyaasadda arrimaha gudaha iyo hay-addii maaragta soo galootiga agenciyadaha oo la rabo inay shaqaalo badan oo kumanaan imaanayaan fiisayaashoodii iyo dibadejintoodii waxooda inay ka shaqeeyaan. Marka diyaargarowgii runtii ma muuqdo haddii aan runta ka hadlo. Diyaargarow baaxad aad u weyn, aad u weyn ayaa loo baahan yahay. Maareynta hal contract keliya, hal PSA keliya ayaa laga yaabaa dhowr boqol oo qof inay keligeed maareyso.
Kararow, marka la fiiriyo Soomaaliya sida ay u taallo, marxaladeeda ammaanka iyo heshiisyada noocyadan oo kale ah iyo deganaansho la'aanta siyaasadeedba, ma is leedahay way is saameynayaan oo Soomaaliya waxbaa ka dhow? Muddo dheer ayaa la qabay aragtida ah in ugu yaraan bulshada Soomaaliya la helee, iyadoo siyaasadda siday ku kala tagsan tahay iyo sida ammaanku yahayba lagu qiimeynayo.
Shidaalkan hadda la bilaabay oo Turkidu bilowday waa badda. Xilli ka fiican oo hadda ay kusoo aadi lahayd malaha. Ku xisaabtan saan kuu sheegay, shidaalku hadda waa gabaabsi, waa laga sii guuraya. Gaaska hadda wuxuu yahay waxa loo yaqaan transition. Runtii xilli ka fiican oo maanta, waana aad baana runtii u ammaanaya Turkiga sida dhaqsaha leh ay uga soo jawaabeen muddo sanad ka yar inay inta yimaadeen 3D-gii sameeyeen, annagoo og in shirkado badan ay jireen runtii oo ilaa hadda aan imaan oo contracti ama galay ama wadahadal u socdo. Marka way imaanaysaa, waana qasab in Soomaalidu hadde caddeyn waxaa kugu filan waxa hadda qayle ka dhacaysa siday u ilaashanayaan inta yara arkeen contract ayaa kugu filan. Marka in horta la helo ay yimaadaan oo laga saaro geological riskiga, waddanku uu noqdo waddan oil nation ah ayaa wax walba ka qiimo badan.
Turkida ayaa aad ugu soo celcelinay heshiiskan ayaga ayaa lala galay. Dabcan horey baad usoo maamushay wasaaradda batroolka iyo tamarta Soomaaliya oo agaasimo guud ka soo noqotay, haddana shirkadda Gas and Oil ayaad maareeye ka tahay oo inta badan ka shaqaysa dee arrimaha batroolka iyo tamarta la xiriirta. Mas leedahay Turkidu awooddaas way leeyihiin inay Soomaaliya shidaal ka soo saaraan qalab ahaan iyo tayo ahaanba?
Ha, Turkidu way leeyihiin oo hadda technologygii waa sidii hore maana, waa la sahlay. Hadda qalabaad in badan, qalabka qaarna waa soo gateen, qaarna way haystaan. Maraakiibtan hadda qaar ayagaa sameeyey, qaarna ayagaa way soo gateen. Markabka hadda aan filayo inay ku samayn doonaan mobilizationka oo la yidhahdo Fatix, oo ah sophisticated six generation drill ship ah, dalka Norway ka soo gateen oo shirkad Norwegian awal iska lahayd. Hadda refurbishmenta lagu sameeyey. Saan ka warqabo xataa dhalinyaro Soomaaliya oo qaarkood aniga Norwegian engineer oo aniga mentor u ahaa oo ka socda shirkad leeyahay National Oil Well Vargo ayaa Turkiga maalin dhawey tagay oo dul saarnaa oo ka shaqeynaya u diyaarinaya. Shaqaalaha dul saaran waa shaqaale multinational ah oo Scottish leh, oo Ingiriis leh, oo Maraykan leh, oo cid walba leh. Marka haddaan soo koobo, yes, Turkigu dhaqaalihii wuu heli karaa, aqoontii waa leeyahay, waa caddeeyey, awooddii waa leeyahay. Saddex afar markab oo dagaal iyo intaasoo maaragta logistikadeedii wata badda Soomaaliya hadda ku jira. Wax la siyaasadayn kara waxaan maaha. Waxa ay Turkiga noo galeen iyo abaalka ay noo galeen ma ahan mid lagu xaagta maanta. Ummadda Turkiga iyo dadkeeda iyo xukuumadooda iyo dowladdoodaba runtii ummadda Soomaaliyeed inay aad ugu mahad celiso. Soomaalidu waa dad fiican oo dadaalaya wixii fiirsanaya, laakiin lama rabo wixii inay noqdaan wax laablakac ah. Nin hadda qaawan oo waxba aan haysan oo leh surwaal iyo shaati baa layga furanayo, Soomaali baa laga arkaa. Marka bal horta ha yimaadaan nimankan, waa dadaaleen, wax aysan cidina noo samayn bay noo sameeyeen. Waa markii ugu dhoweyd Soomaaliya in shidaal laga qodo. Sanadkan dabayaaqadiisa waxaa suuragala inuu yimaado markabka Faatix ama labada markab oo kale ay haystaan oo drillshibyada inay ceel qodaan. Waxaan Ilaahay amarkii rajaynaynaa in ceelka ugu horreeya uu noqdo waxa loo yaqaan wildcat ama ceelka markiiba laga helo. Ku xisaabtan waxaa dhacda in ceelka xataa laga waayo ilaa 5, 6, 7 ilaa 8 20 ceel la qodo, kan u dambeeya laga helo halkii blockba. Marka geological risk baa jira. Shaqadani waa shaqo dheer oo wax 2 sano iyo 3 sano iyo 4 sano iyo qaadanaysa ma 20, 30 sano ayuu productionkan socon karaa ama heshiisyada saan kuu sheegay production sharing agreementiga ay galaan.
Marka ummaddu waa og, waan dareemi karaa inay dhalinyaradu runtii concern qabaan, laakiin de qof wixiina ku dhex jira, anu maalal baan ku dhex jiraa. Saan kuu sheegay, dad aniga aan mentor gareeyey oo jaamacaddii anigaan ka soo baxay u tilmaamay oo ka soo baxay ayaa maanta oo Soomaaliya ka shaqeeya. Riigaga qaar anaa dul tegay oo ka shaqeeyey markaan fieldiga joogi jiray. Hadda maareeyaan ka ahay, agaasimihii guuda wasaaraddan ahaa, model production sharingka agreementigii u dambeeyey oo la casriyeeyey, tiimkii khubarada oo ka shaqeynaysay anaa hagaayey, kuwa ajaaniba oo isku jira maaragta Norwegian iyo Europeanka kale oon soo recruit garaynay oo nala shaqeeyo nala hagaajiyay ayaa jira oo nooca ugu fiicnaa uu ahaa. Marka concern ma qabo ah in maaragta Turkidu ay shidaal 90%-ka Soomaaliya ka dhacayso, ma qabo. Soomaalida mar walba faa'iido ku qabta.
Aad baad mahadsan tahay, Engineer Karar. Su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay, Soomaalida waa dad Soomaaliyeed oo muddo dheer ayay haysteen aragtida waddankiina shidaala ceegaaga, khayraad baa ka buuxa, dal dihin weeye Soomaaliya. Waa erayo tiro badan oo siyaabo kala duwan laysku yidhaahdo. Haddana waxaa la galay heshiiskii ugu horreeyey oo shidaal oo runtii ay ka dhalatay fasirro kala duwan oo 90%-ka la xiriira. Maxaad ku talin lahayd oo dadka Soomaaliyeed tala ahaan aad u siin lahayd?
Horta dee dowladdan mid baan kula talinayaa, ama dadka hawshan hadda gacanta ku haya, shacabkana mid baan kula talinaya. Shacabka waxaan kula talin lahaa horta shacabku inay isdejiyaan oo ay waxyaabahan ay ka fiirsadaan. Waxaan waa wax technical oo aad complicated u ah, cilmi dhigoodna laguma maaragta laguma koobi karo oo intaad xoogaa meelaha ama Chat GPT ama meelaha inta laga soo maqlo lagama koobi karo, oo waa inaad runta aad uga fiirsataa. Waxaan hadda aad uga concern uga qabaa ama uga naxsanahay in shacabka Turkiga iyo dowladda Turkiga inay saamayso fadeexooyinka qaar loo geysanayo oo dadku ay malawaalayaan. Gaaladu waxay yidhahdaan "Assumption is a mother of all failure", ama malawaalku waa hooyada shay walba oo khalad oo dhaca. Lama assume gareeyo, waxbaa la hubsadaa, kontaraagaa la fiiriyaa. Hadday dadku kontaraaga rabaan hadda si kastoo hadda maaragta loo qariyey waa dalban karaan, oo hay'adaha maaragta dawligu PSA ga haddaan u baahnayn aragno waa dhihi karaan, oo baarlamaanku waa dalban karaan, oo ciddii raba dalban karaan, waa la arki karaa haddii dowladdu ay khalad gashay. Mid baan dowladda leeyahay oo runtii waxyaabahan oo kale waxyaabo runtii waxay ku fiican yihiin in lala communicate gareeya ah wasaaradda iyo hay'adda iyo wasaaradaha kale, wasaaradda warfaafinta waa inay wacyigelin baaxan weyn sameeyaan, waa inay diyaargarow sameeyaan, waa inay public awareness jiro. Shirkaduhu waxaa laga qaadaa corporate social responsibility waxa la yidhahdo, waa loo diyaargaroobaa. Waxaa jira la yidhaahdo environmental impact assessment oo la sameeyo, impact and social assessment baa lagu daraa. Social assessmentigu waa in maaragta qayb ka mida loo diyaarinta dadka laftigooda, wacyigelintooda, inay fahmaan waxaan inaysan horey dakhli ka soo gelayn, muddo inay qaadanayso, laakiin aakhirka waddanka inuu kaaba dhaqaala yeelan doono oo industry oo aad u xooggan, Turkiguna uu yahay runtii dal walaalo oo aad hadda noo caawiyo noo yimid. Turkiga ku xisaabtan kuma khasbana inuu Soomaaliya aado, meelo kale la aadi kara. Dan baa Soomaaliya soo biday. Yes, Soomaaliyana dan buu ku qabaa oo shidaalkani fursad baan sida laftiisa ku helaya, laakiin hadda waa isku danaysi. Adigu nina maaragta inta adiga kuu qodo kuu soo saaro haddana 10% kaa qaadan maayo. Marka dadku inay fahmaan weeyaan, win win baa jira wax la yidhahdo, waa in laga fikiraa taa.
Aad baad u mahadsan tahay, Khadar Shukri Domey, oo ah maareeyaha shirkadda Gas and Oil ee laga leeyahay dalka Norway, horena usoo noqday agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo tamarta ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya, oo aanu ka wareysanaynay arrimihii ugu dambeeyey ee heshiiska dhex maray dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, kaas oo gebi ahaantiisba saameyn ku yeeshay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaana marka laga hadlayo sida loo wadaagaya ilaa iyo hadda heshiisyada la arkay. Aad baad u mahadsantahay, Khadar.
Waa Karar Shukri Dhoomey, Khadar maahan. Faarax Cabdi, hadda waa mahadsan tahay adigii Geelmidi, aad baan idinku mahadcelinaya.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.